Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jirtay dalka Jabuuti rabshado lagaga soo horjeedo xadhigga loo geystay Duuliye Fu'aad oo ka tirsan ciidamada duulimaadyada ee dalka Jabuuti, ayaanu waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay siyaasi Mujaahid Cismaan Awrliqe oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkan Somaliland oo ku sugan magaalada Looyacado. Siduu arko arrinta ka taagan dalka Jabuuti ayaa waxa uu ku jawaabay isagoo khadka telefoonka noogu warramaya sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay dad arkaa wax iga weydiisay. Horta indhawaalahan baa anigu waxaan joogaa Looyacaddo. Waa xidhan yahay xadku, isu socodku waa xayiran yahay, taasoo ku timid oy sabab u tahay xanuunkan iminka dunida halaakeeyey ee la yidhahdo COVID-19. Isu socodka labada dhinac ee dadku wuu xayiran yahay. Si fiican bay runtii labada askarood ee labada dhinac joogaaba u gutaan waajibaadkooda. Annaguna kuma hawlo oo maba hungureyno inaanu gallo magaalada, waayo waxa waa in loo hoggaansamaa wixii ama caafimaad ka hadlaya ama mid dowladaha ka soo baxay. Arrintaadi weydiisay ah haddii maxaanku idhahdaa aan xaaladaheeda waxay aan kala socdo ama aan ka odhan lahaa, waan maqlay inaan askari yahay inuu xidhan yahay, oo waxaan ka arkay meelahan maxaanku idhahdaa la isugu tabiyo wararkan ayaan ka arkay, social mediahan ka arkay. Mudaharaado ay sameynayeen dadkii oo rabshadaysanna waan arko ay leeyihiin maxaanku idhahdaa la sii daayo. Sida aan xogta ku haya ama aan hadalka iyo ka dhadhansaday dadka sida ay aragtida loo hadlayo, inanku wuu xidhan yahay, waa mutaham, waa eedaysane. Ilaa ay maxkamadi dee ku xukunto wixii uu ku eedeysan yahayna lama odhan karo waa dembiile. Wuxuu u baahan yahay in maxkamad la geeyo, kayskiisa la qaado, haddii wax lagu waayona la sii daayo, haddii wax lagu helana la xukun ku dhaco. Xukunkaa dabadeed baa la odhan karaa markaa madaxweynaha cafis sameeyo sii daa. Laakiin qof sarkaal ah oo military oo sharci ciidan jiro oo jaranjarada noocaas ee laga warramayo soo maray, in la yidhaahdo un la sii daayo oo loo mudaharaado la yidhaahdo dowladdu faraha ka qaado, anu waxaan u arkaa dee taasi haddii ay dhacdo inaan wax dowladnimo la yidhaahdaa jirin. Dowladnimaduna waa sharci iyo kala dambayn. Haddii sharciga iyo kala dambaynta la waayo oo la diido taana dee dowladnimo ma jirayso. Marka anugu arrinkaa waxaan u arkaa ninkaa haddii uu dembi, haddii waa eedaysane, eediisa in maxkamad lagu geeyo, haddii wax lagu waayo la sii daayo, haddii lagu helana intoo xukun ku dhaco. Nimanka mucaaridada wada ee mudaharaadada wada ee cidda hogaaminaysa ah ee waxaan ka dambaysa, uma arko ama waxba laguma bedeli karo ama dowlad laguma ridi karo. Adigoo doonaya inaad dalkaaga badbaadiso ood wanaajiso, qaabka mucaaridadu wax u wadaa Jabuuti maaha ama Jabuuti lagu badbaadinayo sida aniga ila muuqato, ama iyo ama caqli saliimahoo macna leh uu hogaaminayo. Haddii dowlad la bedelayo waa inay jirtaa istaraatiijiyad, waa inay jirtaa siyaasad, waa inay jirtaa dhaqaale, waa inay jirtaa aqoon, waa inay jirtaa hogaamin, waa inay jirtaa kala dambayn, waa inay jirtaa cid iyadu sharciyadda aaminsan oo sharciyadda ku dhaqmaysa. Haddii aanay taasi jirin dee waa fawdo, fawdana waxba laguma bedelo. Jabuuti waa meel yar oo waddan yar oo dhibaatooyin badan leh oo kulaylo hawada wakti xagaaya ku jira, dadkiisu aanu xijin karin maalin saacad. Hadduu korontadu ka go'do Jabuuti ma xijin karto, hadday saacad biyuhu ka go'aanna ma xijin karaan. For waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo danahooda laga fikiro, oo haddii wax la diidan yahay ama dowladda wax lagu dhaliilayo ama la toosinayo si dimuqrasiya oo sharciyad leh oo nidaamsan oo waajib iyo hogaamin leh dee looga hadlo oo wax loo sheego. Laakiin waan mudaharaadayaa, waan buuqayaa oo taayiraan gubayaa, waddadaan jijibinayaa oo baabuurtaan jijibinayaa oo sharcigaan faraha ka anaa fushe stunka ku qaadanayo sidan doonaan yeelaya, waa anarchy. Ma shaqaynayso dee, laguna sii dayn maayo cid dee saasina dee maaha. Wadamadii ay waxaasoo kale ka dhaceen ee ay ku dayanayaan ma ka soo qaad mid maanta degay oo dib u degay ma jiro.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.